Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulidayaal dhigmaalayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii araysan kula dareersan TV Warteelka Arlaadi saasaata idaacadda Warteelka Arlaadi maalin wel markale kurew maalinta jamaade geeka hanyaga dorgono isan guuli doonta siin kahayn waliba akumada sagaal dad yaa saacad andiidi intiyo diyaaran hulka qaranka Ruushka. Barnaamijka ka guuli doon saasato ee ka dhigmaala doon saasato ee tababaraha Spain iyo magacaabay lama xidig galam intiyo hanadan abaalmarinta Poland sanadka 2025. Barnaamijka yaaro ka guuli doon saasato ee Liverpool iyo warfaylo ka hele herada tababarka kooxda. Barnaamijka ka guuli doon saasato ee ka dhigmaala doon saasato ee Ibrahim Konate iyo go'aan dambeysay uu ku saaray mustaqbalkiisa ee Liverpool. Barnaamijka ka guuli doon sidoo kale Federico Chiesa wacd isu kumar intuu kasbin doona kalsoonida Arne Slot hille lukurebi safka Champions League. Barnaamijka ka guuli doon saasato ka dhigmaala doon taasantiani korortiya ka guuli doon barnaamijka inta ku jiran waliba satoos in dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanaga kamarana in farsameey doona Alxamaadi ha ka dhawaada kokol kaliyo fasan. Waayahay guuladayaal dhigmaalayaal, hanisnadoo fayl waa maalin khamiisa taariikhdan iyada ka beeganta 11 bila 9-aad September sanadka 2025. Intaas waxayna qodobada ciyaarahan ku door gorana haatan ka dhawaada iyo fasan ka bilaaway sagaal dal iyo saacad iyo andiid intiyo liyaaran hulka qaranka ee Ruushka tan iyo markii ee Ruushka soo qaaday duulaanka military iska qaaday dalka Ukraine ee bili February 2022 iyo waliba dunida ka dhigay isbedel weyn dhanka siyaasadda iyo waliba siyaasadda ciyaaraha isku dhiyan siyaasadda waliba satoos markaasi in saameeyeen kubadda cagta, maadaama dhowr dal ee Yurub iyo waliba siyaasadda waxaana kala rasmi shaayan antiyo aan la ciyaara doona hulka qaranka ee Ruushka habaxato ciyaaraha isreebka kulamada saaxiibtinimo ama tartamada caalamka ee FIFA iyo siyaasadda ee UFF. Dalalkan diidantiyo dhiyaaran ee Ruushka waliba iyo waliba waana korsurin mowqifkan kumidaysiin iyo waliba sheegeen antan aqbala doona wal ciyaare oo weelada doona hulka qaranka ee Ruushka ilaa dagaalka soo dareera. Dalalkaasi waliba kumada Sweden, Poland, siyaasadda England, Norway iyo siyaasadda Denmark, Finland iyo siyaasadda Ireland iyo waliba Iceland. Dalalkan waliba warsaafadeed ee rasmi iyo ka shaayeen mowqif iyadoona markaasi ka sababayeen inta dagaalka Ruushka ku weelada mid ka dhan qiyaamkii waliba siyaasadda bini'aadanimada nabadda iyo siyaasadda midnimada Yurub. Go'aankan iyo dalalkan qaadan waliba suwin markaasi in saameeya jadwalka ciyaaraha, gaar ahaan isreebka koobka adduunka 2022 siyaasadda tartamada kale ee Yurub. Tusaale ahaan hulka Poland, Sweden siyaasadda iyo waliba saacad aan diiday intii la ciyaaran kulanka sarreebka iyo wajahay lahayn Ruushka. Arrintii waliba sababtay inta FIFA iyo siyaasadda UFF buud markaasi aan mamnuucan hulka qaranka Ruushka iyo siyaasadda oo koox ka dhisan dalkaasi oo ku qayb galan lahayn tartamada caalamiga. Ciyaarahan iyo waliba goob ciyaarahan iyo waliba goob bulshooyinka caalamka ka midaysan nabadda, tartanka cadaaladda siyaasadda isdhexgal, balse dagaalka Ruushka waliba sababay inta dunida ciyaaraha kadhi kala qaybsiyo siyaasadda dalalkan sagaalkan dal iyo waliba saacad iyo muujiyeen intii ciyaaraha lanka xindha tiro korna ee dagaalada siyaasadda xadgudubyada ka dhiyaw ee dunida. Inkastoo Ruushka isu weli isleeyay awood ciyaareed, haddana go'aamada noocan kale iyo waliba dhabarjabka ciyaartoyda waliba siyaasadda ee taageerayaalka iyo waliba siyaasadda mustaqbalka guud ee kubadda cagta ee dalkaasi ilaa iyo haddana FIFA iyo siyaasadda UFM ku qaadna Ruushka una goboteynta ciyaaraha waliba muuqata intuu howlkale oo sii wada doonaan intii ku dheerdan ciyaarowka Ruushka inta dagaalku soo dareera. Sagaalkan dal iyo diidan intii la ciyaaran Ruushka waliba tusaale ee sida ciyaaraha lanka adeegsado kor Faransiya sida hoogan go'aankan waliba adin intii ciyaaraha siyaasadda siyaasadda mararka qaar iyo sakala kala maarmaan, gaar ahaan markii koyta difaaca qiyaamka asaasiga siyaasadda bani'aadamka siyaasadda ee nabadda caalamka. Dhinaca kale tababaraha Spain iyo waliba soo magacaabay lama xidig oo angalama abaalmarinta Poland sanadka 2025. Tababaraha xulka qaranka Spain iyo waliba uu hadal dhiirigelin uu siyaasadda taageerooyin uusan jeediyay daayarka kooxda Barcelona iyo waliba siyaasadda xulka Spain Lamine Yamal, kaasoo la tilmaamay intuu sii mid kumida ciyaartoyda hibada badan ee kubadda cagta waqtigan iyo waliba uu ka sheegay intii Yamal uu leeyahay tayo iyo waliba siyaasadda xirfad mustaqbalka ka dhigo intuu mudanya abaalmarinta iyo waliba siyaasadda qiimaha badan ee kubadda cagta caalamka ee Poland. Tababarahan xulka Spain waliba uu sheegay intii Lamine Yamal kasta uu weli ciyaaryahan da'yar uu muujiyay heer cajiib ciyaareed isagoo awood in inta si joogta markaasi hambadhika Barcelona ciyaar sare isla markaana kaalin muuqata ka qaadi guulaha xulka Spain iyo waliba iska safeynta Yamal uu ciyaaryahan aadin hayna awood ilo siyaasadda ee geesinimo iska muujiyay garoonka, taasna adeen inta da'diisna gabadanka anagoo koran ankanagana guulaha uu deeri. Sidoo kale tababarahan waliba uu tilmaamay inta Poland iyada ta abaalmarinta la gadansi karo ciyaaryahanada anka fayle dunida, isla markaana is jiraan sababo diidi korna Lamine Yamal iyo waliba ka daro kore tartanka mustaqbalka dhow, maadaama uu leeyahay awood uu ku guuleysan karo haddii uu sii wado horumarka uu dareerahay. Lamine Yamal uu dhawaan uu noqday ciyaaryahanka da'yar gool dhaliyo xulka Spain tartamada weyn uu noqday astaan cusub ee taageerayaal kubadda cagta Spain iyo waliba Barcelona ee ka faanaha warqabadkiisa siyaasadda horseeda inta la ka tilmaamay mid kumid noqon karo horyaalada mustaqbalka, iyadana khibrado badan iyo kubadda cagtan iyo ka horey saadale intuu noqon doona Heer caalami oo la barbar dhigo karo magacyada weyn hamari ee kubadda cagta. Dhanka Liverpool iyo warfeelyadaha ku helay xerada tababarka kooxda, weeryahanka garabka kiyarow ee Liverpool Jeremy Ridanka nagada ee xerada tababarka kooxda tan iyo waliba kooyas iyadoon markaasi Reds diyaaraad kulanka horyaalka Premier League ee ciyaari doonta kooxda Burnley ee toddobaadka hadda soo laabashadan iyo waliba eeda faranhada ciyaartoyda kooxda, maadaama uu kumid ciyaartoyda muhiimka ee tababaraha Arnold iyo waliba oo ka tirsan kulanka Burnley iyo waliba isla intuusan noqon doono mid adag. Waliba taageerayaalka Liverpool iyo rajeeyeen inta door muuqata uu ka qaadan doono natiijada ciyaartaasi. Asaasato Ibrahim Konate go'aan dambe uu ka saaray mustaqbalka Liverpool. Daafaca dhaha ee reer France Ibrahim Konate iyo saad uusan sheegay intuu ridan isboonay doona gandalaaska Liverpool. Wararka kooyaha England waliba sheegahan intuu diiday dalab saddexaad oo kooxda ka helay isona ka adkaysada intuu ku tago doono sohore oo aan ka beeri doon Real Madrid markii heshiisku dhamaad 2026. Tababaraha kooxda Arnold iyo waliba saasato weeryahanada weyn ee kooxda Mohamed Salah saasato iska dayay intii ka ganaya intuu si rooga ee kooxda, balse Ibrahim Konate diiday sida la rumaysan yahay. Waliba uu saad uusan sheegay inta Real Madrid uu eta kooxda uu fadaha ee mustaqbalka, sida sheegaha warbaahino iyo sheegaha heesaha Real Madrid intii kordhabay. Waliba la sheegay inta iyo argay Ibrahim Konate iyo bedelka mustaqbalka daafacada daayarka ee Rodrigo iyo waliba kale ku warmaa intii xidiga reer France Kylian Mbappe uu si joogta markaasi way uu soo ka dhiirigeliyo intuu ka beeray Real Madrid. Liverpool yaa hatiyada wajahay taxqiiqda iyadana lumiyay korto daafac muhiim ah, iyadoo markaasi maamulka sare la sheegay intii ogolaa doono suurtagalnimada intii hore markaasi aan ku wareega ee Madrid markii heshiiskuisa dhamaada. Waayahay gulidaal inta mayba ka afmeeradan barnaamijkii araysigu dareersan raadiyo wartelka la saasato ee TV wartelka la barnaamijka inta ku jira waliba siin dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanaga camera in farsamay walaal Hamaadi. Barnaamijkan barnaamij dib u kulmaan waliba siin tabana sidaas iyo maana loo. Salaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.